Shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta iyo hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Waaberi, uu shir guddoominayay guddoomiyaha ururkaasi Cumar Shucayb Maxamed, ayaa waxay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo ururkaasi qaabka ugu diyaargaroobay cidda uu dhisayo ama wax ku darsan doono. Shirkani ayaa waxaa lagu saaray guddi ka kooban 7 xubnood, taasoo soo naaqishi doonto howlaha ururka iyo siday u socon doonaan iyo weliba cidda ay wax la yeelan doonaan ama ay dhisayaan doorashada madaxtooyada. Shirkaasi markuu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyay islamarkaasina warbaahinta la hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cumar Shucayb Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkan, waxaana uu yidhi:
Waxaa marka ugu horeysa aan u mahadnaqayaa guddida fulinta iyo qaar ka mid a golaha dhexe, garabka haweenka, oo halkan maanta aan isugu nimi annagoo ah ururka Waaberi. Saa la socotaan, waxaa beryahan iminka socda oo diyaargarowgii doorashooyinka iyo in loo ordo doorashooyinkii isku sidkanaa ee ururada iyo xisbiyada, ambaan idhaha madaxweynaha iyo xisbiyada. Marka maanta ururkaygu halkan ku dhan yahay, guddida fulinta cidi kama maqna, raggii lafdhabarta u ahaa halkanay wada joogaan. Waxaan maanta markaas ugu nimi inaanu dardargelintii iyo sidii ururku bal masiirkiisa iyo halku ku dambeynayo qorshihiisa iyo wixiisaba loo hirgelin lahaa inaanu isugu nimaadno 2 cisho. Maalmahan oo dhan waanu hawshaasan wadnay. Marka waxaanu samaynay maanta aan u saaray guddi. Guddidaas waxay ka soo tala bixin doontaa qorshaha iyo nidaamka ururka loogu talagalay iyo habsocodkiisu wuxuu noqon doono. Waxaanu insha Allah bidnillahi kariim aan rajaynaynaa muddo 2 cisho 3 cisho ah inaan kusoo gebagabayno haddii la idhaahdo. Aadna waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan doonaya inaan uga faa'iidaysto, waxaa jirta geeri iminka hadda intan telefoonka halkan aan ka hadlayay laysoo sheegay oo siidigaya oo shalay maalmaha yara xanuunsanayay oo la idhaha Maxamed Aadan Baaruud, oon tacsiyadeynaya. Waxaan leeyahay samariya imaan dhammaantiin. Kulley waxaan ka shaqayn doonaa aaskiisa iminka ka qayb geli doonaa. Hawshana waxaan kusii wareejin doonaa ururka ayaa kasii hadli doona, afayeenka ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiinna. Ururka waxaan maarata uga mahadnaqayaa intiina gobollada ka timi, guddoomiyaashii gobollada jooga, inaa maanta halkan maarata dee isugu timaadaan. Markaa saasay noo ballana insha Allah bidnillahi kariim inaynu isku duubnaano, meel fiicanna wada marna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadib xubnaha kale ururka iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda uu shirkani lahaa iyo weliba waxyaabihii ay kaga hadleen intii uu socday, waxaana yidhaahdeen:
Urur ahaan waxaanu isla garanay inaanu sii wadno ururkaygii si aanu ugu gudubno xisbi. Codka labaad ee aanu leenahay ee ta madaxweynahana waxaanu u saarnay guddi, ciddii aan ku biirinayno ama aan ku darsanayno ama aanu la samaysanayno xulufo. Waxaan kale oo aan halkan ka caddaynayaa in guddida aan qayb ka ahay, isla markaana aan 2 cisho gudahood ku soo celin doono guddida fulinta. Mar labaad waxaan haddana tacsi u dirayaa anoo halkan ka faa'iidaysanaya guddoomiyahaygii oo geeri ku timiday. Waxaan leenahay samariyey baan Ilaahay ha ka siiyo.
Aad waxaan maanta ugu faraxsanahay inaan arko garbihii Waaberi oo halkan isugu yimid, dhammaan fulintii, maxay ahayde, iyo golihii dhexeba iyo garabkii haweenka. Marka soo dhawaada. Kelmadda anigu aan maanta halkan ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan, dad badan ayaana weydiiya meeba Waaberi. Waa Beri waa kan, Waa Beri wuu joogayaa, Waa Beri wuu soo tashanayaa, Waa Beri wuu tartamayaa.
Shirkan waxaa looga tashanaya masiirka urur siyaasadeedka Waaberi iyo arrimaha doorashooyinka ee nagu soo foolay 13-ka Nofembar. Sidii aynu ugu diyaar garoobi lahayn baa la isugu yimi. Laba qodob baa meeshan maanta urur siyaasadeedka Waaberi uu laga wada hadlay. Fariintaanu halka ka dirayno waxa weeyaan aan u dirayno taageerayaashii urur siyaasadeedka Waaberi, howlwadeennadii gobolada iyo degmooyinka dalka ku sugnaa, qurba joogta urur siyaasadeedka Waaberi, waxa weeyaan in urur siyaasadeedka Waaberi uu u diyaar garoobaya siduu uga qaybgeli lahaa doorashooyinka asxaabta badan Nofembar 13-keeda. Qodobka labaadna waxa weeyaan sidii reer Waaberi ay doorashada madaxtooyada ciddii ay ku taageeri lahaayeen. Arrintaana waxaa loo saaray guddi 7 xubnooda oo ka soo tala bixin doona cidda ay madaxtooyada sii doonta ay siin doonaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu shirkan noo qabsoomo maanta oo si fiican noogu soo gabagaboobo, qodobo wax ku ool leh iyo guddi macno lehna ay kasoo baxaan insha Allah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in guddidaasi ay soo gaadhi doonto, ay ururka usoo go-aamin doonto una soo jeedin doonto cidda aanu ku dhisayno tartanka madaxtinimada dalka. Kolley waanaanu ku qasbannahay inaanu halkii aanu dan moodno ka urur ahaan u doorno maaragtay shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa oo kale inaan halkan tacsi uga diro guddoomiyahayga oo tacsi ku timid. Waxaan leeyahay Ilahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo soo digeen insha Allah. Wixii dambana gadaal baan kasoo socon doonaa.
Anigoo ah xogeeye ku-xigeenka guud, waxaan ka hadlayaa oon shirkan isugu nimidnay xisbiga ururka Waaberi, ururkaasoo muddo kala maqnaa, laakiin dadku ayna tabayeen oyna lahaayeen Waaberi sugayeen. Waaberi ururnimadii wuu ku gelayaa, xisbinimadana guddi baa loo saaray, guddidaasoo ah 7 xubnood. Toddobada xubnood waxay soo gooyaan ayaan hadhow gadaal idagala sheegi doonaa. Ururku wuxuu ku tashaday guddidaasi iyo go'aanka fulintu ay isla gartaan ayaa hadhow laydii sheegi doonaa.
Maanta horta waa tan ishii bugtaa ku bikacso. Waa Beri waa kan, Waa Beri waa kan. Waxaan leeyahay taageerayaasheeda urur siyaasadeedka Waa Beri, ururkii wuu tartamayaa, halkii sidiisibuu u dhisan yahay, sidii buu isku haystaa. Ururkii wuxuu u diyaargaroobeynaa inaanu tartanno wax alaaliya wax wixii farsamo ah, hadday noqoto ciddii aanu la dhiilgaraynay codka madaxtinimada kursi aanu ku dhisi lahayna. Guddi baan u saarnay 7 xubnooda. Guddidaasaa kasoo warbixin doonta, kasoo tala bixin doonta go-aankana. Kabacdi guddidaa kabacdi baanu isugu soo noqon doonaa dhammaanteenba. Aad baan idiin salaamaya taageerayaasha gobolada iyo degmooyinkaba. Sidoo kale waxaan u taxsideynayaa guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha ururka Cumar Shacayb oo geeri ku timi. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad weynii ah in kaadirkii xidigihii urur siyaasadeedkii Waaberi inaanu halkan maanta talo iyo wadatashi isugu nimi oo aanu u saarnay talada ururka guddi 7 xubnood ka kooban oo iyagu ay soo jaangoyn doonaan masiirka ururku halka cidda uu la tashan doono. Waxaa kaloo halkan aan maanta tacsi weyn u dirayaa oo muhiimadda ugu weyn aan usoo kacay tahay inaan tacsi weyn u diro guddoomiyahayaga Cumar Shucayb oo geeri naxdinle ku timi dhowr daqiiqo ka hor. Waxaan leeyahay samiriye iimaan baan leeyahay isagana. Waxaa kaloo halkan aan salaan iyo fariin adag uga diraya haween weynihii urur siyaasadeedka Waaberi ee soo shaqeeyey ee qiimaha badnaa. Waxaanu idin leenahay ururkii maanta wuxuu diyaar u yahay afkaartiinii inuu ka dhabeeyo. Waxaan leeyahay hala diyaar garoobo meel kastoo aada joogtaan.
Horta dee arrin lama filaan ay nagu dhacday oo kolkaynu u diyaargarownay inaynu wixii aynu ku tashanay sheegno, waxay nagu yimiday geerida guddoomiyaha ku timiday. Waynu ka tacsiyadeynaynaa, kulla nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan leenahay marxuumkaana Ilaahay subxaanahu watacaala jannooyinkiisa ha ku casuumo, ehelkiiyo qaraabadiina Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Intaasi waa intaa. Horta maanta waxaa isku yimiday dee urur siyaasadeedkii Waaberi kaadiriintiisii, raggii muxuu ahaaye iyo dumarkii ugu miisaanka cuslaa ahaa lafdhabarta ururku muxuu ahaaye uu ku dhaqaaqayay. Wadatashi muddo qaatay oo maanta aan waxba laysku qarin waynu soo marnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Urur siyaasadeedka Waaberi wuxuu ka mid ahaa ururadii waqtigii ururada la furay la aasaasay kuwoogii ugu miisaanka cuslaa, weli haddaana waa ururada ugu miisaanka culus leh. Waa ururka keliya ee aan weli wax jabaqa oo dee negative aanay ka soo bixin, rag iyo dumarba. Taasi waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Dee sababtaa waxaa keentay ciddii aasaasayaasha ka ahayd ururka oo ahayd dadkii ehelka u ahaa inay urur wada yeeshaan. Iyadana waxaa ku jirtay maanta waxaa loo dareerayaa doorashooyinkii ururada Saddexda xisbi ku soo baxayeen iyo tii madaxweynaha. Labaduba wayna khuseeyaan, mid si toosay noo khuseysaa, midna si dadban bay noo khuseysaa. Ta ururada si toosay noo khuseysaa oo dee waa waxaynu u aasaasanay inaynu tartankeyga aynu gallo. Taasi waa taasoo iyada sideeda ayaynugu diyaargaroobanaa. Midna si dadban bay noo khuseysaayoo waa tii madaxtooyada, oo dee Somaliland waxaa ka dhacday muran fara badan oo ahayd doorashada hala galo madaxtooyada iyo waxaan ujeedaa iyo tii ururada hala galo. Siduu sharciyaddu dhigaysay markii horena waxay ahayd inaynu galo doorashadii ururada. Wixii dhacayba way dhaceen, qaranka ayaynu u talaansulay. Waxaynu ogolaanay bal saddexdii hore ee awal berigii horeba ku tartamayay inay ku tartamaan, laakiin taageerayaasheenii iyo ciddii ururka dee u ahayd lafdhabartu waa cid innaga inagu xidhan, cidda inagu u garanno oo in aynu Waaberi markaa taa madaxtooyada siiyana dee waa wax inaga go'aya. Marka maanta ururku markuu ismiisaamay, uu dhinac walba wax ka eegay, wuxuu go'aansaday inuu guddi u saaro arrintaas. Guddigaasina muddo kooban oo 3 cisho ilaa 4 cisho aan ka badnayn ay ku soo celiyaan guddiga fulinta ee muxuu ahaayey ururka, halkaasina ay noqoto halka go'aanka u dambeeya cidda aynu taageeri doonno aynu ka soo saarno. Tii waxay noqonaysaa ururada iyada sideedaynu ugu diyaargaroobanaa inaynu tartanka ka qayb qaadanana waynu diyaargaroobanaa. Dee qadarka Ilaahay baa haya, hadduu qadarka la yimaado taamaan sheegin, laakiin weli innagu urur ahaan waxaynu diyaar u nahay doorashadii aynu u asaasnayn inaynu ka qayb gallo. Taanu doonayno markaa ummadda iyo shacabka reer Soomaaliya, taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi in la wadaagnaa inta ugu weyn waa intaa.